Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhismaha Jubbaland cusub ay ku howlan tahay dowladda dhexe Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka dhashay. Saddex qodob oo waaweyn ayaa la isku hayaa. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse weli isku aragti kama ahan cidda loo dhiibaya Jubbaland. Arrintaasi waxay noqotay xiisad iyo in loo diro sharci yaqaano si ay u soo dhiraandhiriyaan awoodaha deegaanka iyo degmooyinka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa lagu wadaa safar degdega inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar xasaasiya waxay sheegayaan in dowladda Kenya uu kala hadlayo beddelka madaxweyne Axmedoobe sida ay kaalin ugu yeelo lahayd. Filashadu maxay tahay dhinaca Kenya? Maxaa laga fila karaa? Kaalinta madaxweynaha Jubbaland uu ku leeyahay ayaana ka xoogan middow Xamse kule. Magaalada Gaarisa ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya waxaa ka socda kulamo xasaasiya. Waxaa halkaas isugu tegay hoggaankii iyo haldoorkii beesha Xamse iyo Axmed ay ka soo jeedaan. Mustafa Cagjar ayaa goobjooga, musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa goobjooga. Shir ayaa halkaasi ka dhacaya, laakiin shir kaloo qarsoon oo weyn oo ku saabsan arrimaha dhismaha Jubbaland ayaa go'aan looga gaaraya. Mas'uuliyiinta dowladda Kenya ayaana halkaasi ku sii qulqulaya si ay kaalin ugu yeeshaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxaa afkiisa laga qoray Xasan iyo innaga isku keenna daaya, waan ku filanahay. Dharbaaxadii hore ee aan ku dhiftay ayuu weli ka kicilayahay. Mid labaad haddii aan ugu daro ma la arki doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidanka Uganda oo hadda ah tirada ugu badan ee ciidanka AUSSOM in la geeyo goobaha gobolka Gedo ee loogu talagalay in laga qabto doorashooyinka. Ciidankii Itoobiya ma lagu kalsoonaa waayey? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa taliya xigeenka ciidanka xoogga ee dalka Uganda Muqdisho soo gaaray iyo kulamada uu leeyahay saraakiisha ciidamada. Dhammaan qodobadan ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 17-ka bisha May 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal, khilaaf xooggan ayaa ka taagan dhismaha Jubbaland cusub oo qorshuhu uu yahay in laga dhiso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysay markaan inay samayso garab iyadoo ay aqoonsan tahay oo si ku meel gaar inta doorashada laga galayo sii hogaamiye Jubbaland. Saddex dhinac ayuu khilaafku ka jiraa. Kow, cidda noqonaysa madaxweynaha ku meel gaarka. Labo, ee sida laga yeelaya Axmedoobe, maadaama beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka taageera Jubbaland ay xooggan yihiin oo la aaminsan yahay in culays arrintaasay ka noqon doonto. Iyo qodobka saddexaad oo sida ugu xooggan ah khilaafka ugu badan, dhaqaalo la isku haysto oo qorshuhu uu yahay in dadka reer Gedo ay diidan yihiin wasiir Fartaag in wax loogu dhiibo. Sida la ii sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa arrintan isku maandhaafsan oo aan isku aragti ka ahayn. Xamse Barre wuxuu doonayaa si Axmed loo jibiyo oo dagaal loola galo nin tulkiisa ka soo jeeda in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Xasanna wuxuu doonayaa dadka reer Gedo si loo kasbado nin Gedo ka soo jeeda in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Waa laba aragtidood oo waaweyn. Xamse Barre wuxuu leeyahay haddiiba la tirtirayo Jubbaland oo la baabi'inayo sida hadda ay tahay, waa in loo sameeyaa maamul ka soo jeeda, yacni nin shakhsi ka soo jeeda beesh hadda hoggaanka Jubbaland haysa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay dhinaca kale sharci yaqaano ayay u qabatay sida uu noqonayo qaab dhismeedka Jubbaland cusub ee la dhisayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, magaalada Baghdad ee dalka Ciraaqna uu ka soo laabto, ayaana documentary ku saabsan arrinta Jubbaland loo daari doonaa oo la dhageysiin doonaa oo hadda la soo diyaariyey oo bilow ilaa dhammaad. Baarlamaanka, wasiirada, ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, muddaxileedka, dastuurka cusub, dhammaan qodobadaas ayaa la diyaariyaa leh oo Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in shirar gaargaara uu ka waday maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku doodaya haddiiba Jubbaland la dhisayo kale cidda mudan in warkiisa la qaato inay tahay Xamse Cabdi Barre. Ma cadda siday wax noqon doonaan. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda hardanka ugu adag, waana meesha lagdinta siyaasadda doorashada ay ka dhici doonto. Lama oga siday wax noqon doonaan. Mowjado siyaasadeed oo qaarkood magacaabis ay yihiin ayaana soo socda, kuwaas oo maamul loogu samaynayo magaaladan aagga Markaasi uu dagaalku uga adag ka dhici doono ayaana noqon doonta gobolkan. Mar kale waxaa halkaas loo diyaariyey ciidamo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga ka hor intaysan tegin hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in xiriirka ay leeyihiin guddoomiyaha Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinku wicitaano kala duwan oo ay soo direen waxay u sheegeen in wasiirka amniga oo ka soo jeeda gobolka Gedo aysan aamini karin, la shaqay karin, wakiilna ka noqon karin madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse. Sidaasi daraaddeed in la helo qof lagu kalsoon yahay oo hogaamiya qorshaha dhismaha Jubbaland cusub oo dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso. Waxaa la ii sheegay in xitaa Fartaag uu soo jeediyey in la bedelo Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Lamana oga sida warkaas uu noqon doono iyo xaalku meeshuu ku biyo shuban doono. Waxaana haatan muuqanaya sida warbixinta aan ku hayno in ajandayaasha qaar iyo qorshaha qaar isbedelo lagu samay doono. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland ayaan dhankiisa goordhow eegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa safar degdeg ah inuu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taniyo markii Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya isqabsadeen, safarkii afraad oo uu ku tago ayay noqon doontaa oo ku wajahan arrinta Jubbaland oo kaliya. Toddobaadkan markuu madaxweynuhu dalka ku soo laabto laysku dubirido qorshaha dhismaha Jubbaland ayuu Xamse sidan xogta xafiiskiisa ka helnay ay tibaaxaysaba waxa uu tegayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu halkaas kula kulmi doonaa mar kale odayaasha dhaqanka beeshiisa ee siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Kenya, taliyaha sirdoonka dalka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waana wejigii ugu dambeeyey oo ku saabsan in dowladda Kenya laga talageliyo Jubbaland cusub ee la dhisayo inay taageerto. Lama oga natiijada uu kala kulmi doono saddexdii safar ee taniya markii Xasan iyo Axmed isqabteen Xamse uu ku tegay magaalada Nairobi ayaana wax natiijo uusan kala soo laaban, waxbana ka soo naasacadaan. Tanna filashadu ayaa ah mid hooseysa oo waxaa la leeyahay waxa suurtagala in yacni dowladda Kenya ay ku kala qaybsamaan sidii hore u dhacdaba. Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu markaasi tegay Nairobi oo arrinta Jubbaland awgeed ku saabsaneed wuxuu la kulmay isdiidmooyin iska soo horjeeda iyo taageero isaga loo muujiyey dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Kenya degan. Axmed iyo Xamsena ay markaasi wada dhasheen ayaana isku aragti ka ahayn. Axmed iyo Xasan waa Axmed iyo Xamse, waxaana la aaminsan yahay marka lees barbar dhiga labadaa nin in Axmed uu ku taageero badan yahay Axmedoobe. Sababtaas ayaa loo nisbaynayaa isbeddel inuu ku yimid aragtidii hore iyo in kale ayaa se la ogeyn. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale aan la ogeyn sida arrintaas ay yacni kaalintooda uga qaadan doonto, inagoo og taageerada Axmed ay u hayso kulamadii ugu dambeeyey oo muddo bil ka badan uu ku joogay magaalada Nairobi, sidii loo maamuusay kulamadii uu la qaatay dhinacyo kala duwan. Lama oga dowladda Kenya go'aankay gaari doonto. Xamse ayaa se la leeyahay socdaalkan waa natiijadii ugu dambeysay safarkiisa, taas ayaana loo arkaa in laga talagelinayo dowladda Kenya cidda la geynayo Jubbaland iyo qaabka loo dhisayaba. Ma diidi doonaan mise waa dood kale? Waa hagaag. Magaalada Gaarisa ayaa dhinaca kale eegayna. Magaalada Gaarisa ee deegaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, magaalada ugu weyn gobolka Waqooyi Bari ah, ayaa waxaa ku sugan haldoorkii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii beesha uu ka dhashay Axmedoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Inkastoo halkaas shir uu ka dhacayo dhaqan oo gaar ah, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa la ii sheegay dadka jooga Gaarisa oo madax iyo shacab isugu jira shirkaas shir ka xoogan oo arrinta Jubbaland inuu ka dhici doono deegaankaas, maadaama xitaa uu joogo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Soomaali Galbeed. Sidoo kale maamulkii Soomaalida ee yacni xilalka ka haya dowladda Itoobiya sida ugu badan halkaas ay soo gaareen. Waxaa sidoo kale Gaarisa ku sugan xitaa musharaxiin uu ku jira Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo musharaxiin kale oo xilka hoggaanka Soomaaliya u taagan. Mas'uuliyiinta dowladda Kenya ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa dhammaantood ku sugan iyaguna. Qorshuhuna waxa uu yahay laba qodob in arrintaas yacni in diiradda lagu saro. Kow, shirkan la isugu yimid waa shir guud oo si gaara u dhacay. Ka sokow marka arrinta Jubbaland ayaa qodobka ugu weyn Oo isha lagu hayo. Sida la ii sheegay, Xamse Barre wakiilo ka socda ayaa jooga Gaarisa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sidoo kale Axmedoobe xubno ka socda ayaa jooga. Lama oga marka sida la isugu waafaqi doono iyo go'aanada la gaaraya siday noqon doonaan. Dhaqankii, ugaasyadii, isimadii, salaadiintii iyo garaadadii ayaa sidoo kale halkaasi ku sugan, waxaana qorshuhu yahay inuu ka soo baxo go'aan ku wajahan Jubbaland, si gaar ah dadkan Xamse iyo Axmed wada dhalay oo halkaas haldoorkooda uu ku sugan yahay. Natiijada ka imaan doonta ayaansan la ogeyn. Waxaase muuqanaya inuu jiro shir culus oo hadda weli aan laga go'aan gaari karin, yacni lagana hor dhici karin. Natiijadiisa ayaan si sugi doonaa. Waa hagaag. Kismaayo markaan eegnay, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxa uu leeyahay isku keena daaya inaga iyo Xasan, dharbaaxshadii aan ku dhiftay bilowgii Raaskambooni ayuu ka soo kabalaya, oo dunida ayaan tusiyey Xasan awooddiisa, oo ciidankii la isoo diray ayaa la soo afjaray hal maalin gudaheed. Sidaa daraaddeed Gedana waan uga adkaanayaa, Kismaayo Raaskambooni sidaan uga adkaaday. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Axmed ayaa la leeyahay taageerada ugu xoogan hadda wuxuu ka helayaa dalal Caraba, Imaaraadka ayaana ugu horeeya sida la aaminsan yahay, oo boorsooyin lacag iyo taageero sireed iyo mid ciidan la garab taagan. Taas ayaa lagu sheegay in kalsoonida badan ee Axmed uu qabo arrintaasay qayb ka tahay. Lama oga natiijadu siday noqon doonto, xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, Xasan iyo Axmed cidda adkaa doonta ayaana la ogeyn. Sidoo kale taas ayaa loo markaasi isha lagu hayaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana qorshaheedu waa in la helo Jubbaland ka duwan midda hadda dowladdu ay ku howlanta. Waa hagaag. Ciidanka Uganda oo tirada ugu badan ee ciidanka AUSSOM ee hadda ka howlgalaya Soomaaliya ayaa la leeyahay cutubyo ka mid ayaa la geynaya gobolka Gedo. Meeshaas su'aal ayaa ka imaanaysa ah, ma ciidankii Itoobiya ayaa lagu kalsoonaa? Waa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku soo dhaweeyay taliyaha, waa taliye xigeenka ciidanka militariga dalka Uganda oo soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Booqashadan ayaa qayb ka ah qorshe lagu sheegay in lagu howlgelinayo ciidanka Uganda ee Soomaaliya ka howlgalaya, kuwaas oo lagu xusay inay yihiin ciidamadii loogu talagalay inay ku biiraan ciidanka AUSSOM. Sidaa daraaddeed in qorshahani uu yahay qorshe isku dubaridan oo Geda lagu geynaya ciidanka Uganda. Ma cadda warkaas weli oo ma ahan war si official uga soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin xogaha hoose ayaa sidaasi tibaaxaya sida aynu helayna hadda. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, inala jooga.